Nabigeennu sal alla alay wasalam aayaddaa markuu akhrinahayo wuxuu xusuustay dhanka qiyaamada iyo waxa ummaddiisa ku qabsan doonaa iyo xaaladda halkaa ka taagan. Aayaddii buu dhinacan uu dhaafi waayey nebigu sala allahu calayhi waali wasalam: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Habeenkii oo dhan buu ku celcelinaya. Waagu markuu baryey baa waxaan idhi, buu yidhi Abudar, saxaabiga xadiidka warinaya, rasuulka Ilaahay oo xalay oo dhan aayaddanaad dul taagnay ood ku celcelinaysay, maxaa jira? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: Rabbigay baan weydiistay oon ummaddayda u weydiiyey shafaaco, waana i siiyey. Insha Allahna way gaadhi doontaa shafaacadaasi cid kasta oo shirki la'aan dhimatay oo ummaddayda ka mid. Xalay wuxuu ugu celcelinayay habeenkaasoo dhan nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisuu shafaaco u dalbayay. Ilaahu, meeshu meel adag wey, maqaamku ma sahlana, xaaladdu ma sahlana, ummaddayda, ummaddayda ayuu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur-aanka macnihiisa markaad dhadhaminayso hal aayad baa laga yaabaa inaad dhinacna u dhaafi weyd oo ay ku xidhaa laga yaabaa, laakiin markaadan macnaha dan ka lahayn 6 jus, 5 jus.